Madaxweyne ayaa u yeeray la taliyihiisa. Wuxuu amray inuu soo saaro wareegto qiimaha kor loogu qaadayo sokorta 10%, shacabkana dulqaad iyo sabar badan muujiyaan. La taliyihii wareegtadii ayuu suuqa ku fasaxay, una sheegay dadweynaha in madaxweynaha 50% ku kordhiyey qiimaha sokorta, saliidda, hilibka, timirta, qamadiga iyo sareenkaba. Dadkii waa ay kaceen oo caro muujiyeen. Isbuucii ku xigay, la taliyihii wuxuu baahiyey wareegto kale, middaa uu ku sheegayo madaxweynaha go'aankiisa, isaga oo la tashaday wasiiradiisa. Dadkii waxay bilaabeen dood: waa dulmi weyn canshuurtan aadka u tirada badan. Haddii ay 10 keliya ama 15% la saaro halkii shay oo keliya, way fududaan lahayd. Isla wakhtigaa la joogayba la taliyihii madaxweynaha ayuu u tegey, wuxuuna qoray go'aan kale. Innaga oo eegayna rabitaanka shacabkeenna, waxaan go'aan ka gaarnay inaan ka aamusin la taliyayaasha xun, kuna gaabsanay kordhinta qiimaha 12% qiimaha sokorta oo keliya. Dadkii waa ay nafiseen iyaga oo dareemay xasilooni. Xaakimkii wuu noolaaday, hoggaamiyihii wuu noolaaday, midkaasi oo rukhsad u siiyey la taliyihii inuu sokorta la soo dego. Waa inoo mar kale.